Wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag iyo saaka degmooyinka waaweyn ee gobolka iyo deegaanada hoos yimaada ka bilowday ololaha kahortaga tallaalka dabaysha bolio. Waxaana ololaha soo socon doona muddo 3 casho ayaa wax lagu beegsanaya carruurta da'doodu ay ka hooseyso 5 jir. Waxaana adeegaasi caafimaad ka wada qayb qaadanaya tiimanka bahda caafimaadka ee u carbisan adeegaasi iyo weliba tiiman kale oo wacyigelineedu adeegsanaya lugya gaadiid ay ku xilan yihiin codbaahiyaal, kuwaasoo bulshada iyo waalidiintaba ku baraarujinaya khatarta xanuunkaasi. Waxaana xafladii lagu kala diraya tiimankaasi oo lagu qabtay xarunta wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka iyo weliba madax kale iyo weliba tiimankaasi. Waxaana ugu horreyntii halkaasi hadallo wacyigelina oo ku aadan guud ahaanba bulshada gobolka iyo tiimankaasi halkaasi kasoo kala jeediyey madaxa wacyigelinta caafimaadka gobolka Sanaag, Dr Esa Caasho Macalin Sharaf, iyo khabiir dhanka caafimaadka Maxamuud Ismaaciil Ciise, Dr Xiis, iyo mas-uul kale.
Waxaa inoo bilaabmay kaambeygii labaad ee tallaalka booliyada. Waxaan halka ay tahay fariintan ka diraynaa in maaragtay tallaalkii uu bilaabmay lagaga hortegayay cudurka dabaysha, tallaalkaasoo ay fulinayso wasaaradda caafimaadka. Tallaalkaasoo socon doona 13-ka ilaa 16-ka. Marka waxaan leenahay caruurta ha looga faa'iideeyo. Waxa weeye tiimankiibaa idiin iman doona sidii caadada ahayd, guryihiina ayay iman doonaan. Sidoo kale waxaa kasoo horeeya qoladii wacyigelintahayd oo iyaduna idiin sharixi doona meelaha ay joogaan iyo qaabka maxay haytay balaanka. Saas waxaan doonaynaa darteed in laga wada faa'iideysto oo si fiican looga faa'iideysto. Wuu ka bilaabmay dhammaan gobolada Somaliland, gaar ahaana gobolka Sanaag saddexdiisii degmaba si nabadgelya ayuu saaka uga bilaabmay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad waalidiinta leenahay si fiican ha looga faa'iideysto. Waxaan doonaynaa oo si gaara in loo eego caruurta yaryar oo guryaha joogta, inaan la helin caruur maaragtay ka maqan. Waxa weeyaan caruur baa jirta yimaada guryaha oo marti ah oo badanaa la ilaabo, ay waalidiintu ilaabaan. Caruurta ha looga faa'iideeyo.
Tallaalkani kuwii hore uu ka yar culus yahay, waa respond. Waxay ahayd mar hore in la qabto, laakiin Allah qadaray inuu imaka uu soo gaadho. Marka MOPV weeye. Waxaa la rabaa inaan caruurta qofna aanu seegin, qofna aanu seegin, meel kastoo ay joogto caruurta. Marka waxaan kula dardaarmayaa dadka iyo shaqaalahaba, khaasatan dadka imika howlwadeennada ee gacanta ku haya tallaalka, ayaan iyana aada ugu baraarujin lahaa inuu yahay maaragtay muhiimad gaara sii leeyahay. Awalba isagoo muhiim ah, kana weliba muhiimad gaara sii leeyahay oo respond. Marka inaysan dhaafin hal guri, hal qof, hal jar ku laaban iyo hal guri ku qarsoonba, labada midna inaanay dhaafin.
Tallaalka dabaysha sanadkan waa ware kii koowaad ama response-ka kiisii koowaad sanadka 21-ka. Marka muhiimad gaar uu leeyahay. Waalidiinta waxaan ka codsanaynaa in caruurta looga faa'iideeyo oo aanu qofna dhaafin, ilmo guriga jooga iyo mid martiyaba. Shaqaalaha caafimaadkana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay muhiimad gaara siiyaan oo xil iska saaraan inay caruurta 5ta sano ka yar qof kasta gaarsiiyaan tallaalkana, heer kulkiisa iyo ilaalintiisa iyo dhowristiisa, inaan tallaalku lumin ama dayacmin ay muhiimad gaara siiyaan.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi hadallo wacyigelin iyo dardaaran ku aadan guud ahaanba bulshada gobolka iyo tiimankaasi halkaasi kasoo jeediyey kusimaha isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaaga, Siciid Xasan Maxamed Siciid Xasan Wage.
Maanta bishu ay tahay 13, maalin Sabtiya, waxaa furmaya kaambeenka tallaalka, kaasoo muhiimad weyn u leh ciyaalka da-doodu ay khuseyso tallaalkan. Sidaa daraaddeed waxaan waalidiinta iyo dhammaan bulshada gobolka kula dardaarmaya inay caruurta aanay seejin tallaalka oo ay tallaalaan, isla markaasna ay uga faa'iidaystaan jaaniska ay heleen. Waxaan shaqaalaha tallaalka sida aanu sheegayaa, tallaalku waa nagu qaali, waana wax muhiima in waste management aanay tuurin, aanay khasaarayn baanu kula dardaarmaynaa. Wacyigeliyayaasha inay maalmaha uga faa'iidaystaan guri walba oo ay ku qoran yihiin ubadka jooga, inay uga faa'iideeyaan oo aan mid miss opportunity vaccination dhicin move. Sidaa daraaddeed, sida howlwadanadu ay sheegeen, saraakiisha khuseysa wacyigelinta ee tallaalka, aad baan ugu bogaadinayaa sida ay ugu soo shaqeeyeen hawshan, isla markaasna ay ugu soo bandhigeen bulshada.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, Haye, charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Ha, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo maxaa kaa?